Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Somatrix. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay madax xanuunka iyo sida la isaga daaweeyo adigoo gurigaaga jooga. Madax xanuunku waa xanuun laga dareemo madaxa gudihiisa, waxaana jira noocyo kala duwan iyo sababo kala gedisan oo keena. Waxyaabaha keena madax xanuunka waxaa ka mid ah hargabka, isticmaalka daroogada sida jaadka ama sigaarka iyo khamriga, warwarka ama walaaca, hurdo la'aanta iyo sababo kaloo badan. Haddaba waxaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha la ysaga daaweeyo madax xanuunka adigoo jooga guriga. Cabitaanka biyaha badan. Cabitaanka biyaha badani waxay jidhka ka caawiyaan inuu qoyo, isla markaana waxay daawo ka yihiin madax xanuunka iyo cudurro kaloo fara badan. Jimicsiga. Samaynta jimicsigu waxay leedahay faa'iidooyin fara badan oo aan la soo koobi karin, sidoo kalena waxay daawo u tahay madax xanuunka. Malabka. Cabitaanka malabku waxay u roon tahay caloosha, isla markaana waxay yaraysaa ama meesha ka saartaaba madax xanuunka. Muuska iyo kalluunka. Cunitaanka muuska iyo kalluunkuna waxay sidoo kale jidhka ka caawiyaan inuu ka bogsado madax xanuunka.